Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu wadaa inuu maanta khudbad u jeediyo baarlamaanka labadiisa aqal, kuwaasoo shir deg deg ah la isugu yeeray xilli uu usoo baxay heshiis dhanka badda ah oo ay Itoobiya la gashay Somaliland. Xogayaha joogtada ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in kulanka deg dega uu daaran yahay dhammaan xaaladaha dalka, waxaana la filayaa in khudbadda
Wax soo gaaray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha idlahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walbaad inoo daawanaysaan. Markana kusoo dhawaada warka fiidnimo ee caawa. Qodobada warkeena ugu door karoona caawa waxaa kamid ah isku soo bax heerkiisu sarreeya, kaasoo looga soo horjeeday heshiiska Itoobiya iyo Somaliland dhex maray oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa maalnimo Salaasa ah, taariikhdu ay ku asteysan tahay 5-ta bisha Januari sanada 2024-ka. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Isku soo
Ayaanita waxaan siin lahaa 10 kiiba 10, sababtoo ah si wariyay u hadlaysaa. Waxaa noogu dambeeya walaalkeen Kiin Cayda muuqaal.
Madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, uu habeennimadii Sabtidii ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay goobjoog u ahaayeen xildhibaano ka tirsan booliska federaalk Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan labada gole ee dowladda Galmudug, ganacsato, siyaasiyiin iyo qaybo kala duwan ee bulshada ayaa daafuray mashruuca maalgelinta dekadda Hobyo. Munaasabada oo loogu hadlayay maalgashiga dekadda Hobyo ayuu madaxweynuhu ku sheegay in farxad weyn u tahay bulshada reer Galmudug oo ay ku midoobeen dhismaha dekadooda Hobyo.